Shirkan maanta ajendadiisa wuxuu ahaa marka ugu horeysa in soo jeedino iyo waxqabadkii lasoo bandhigo. Wasaaradda cadaaladda runtii waxay soo jeedisay, soo bandhigtay waxqabadkii wasaaradda cadaaladda oo sanadkan ay ugu waaweyn yihiin shuruucdii farabadneed oo wasaaradda ay diyaarisay iyo horumarkii kale oo laga gaaray dib u habeyntii garsoorka iyo xabsigii weynaa hadda Muqdisho laga hirgeliyey. Waa laga hadlay arrintaas inay ahayd in guulo waaweyn oo la gaaray sanadkan.